Gabadha marka gabar caan uma maleyneynin. Ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday, anigu soo dhawo, magacayga Qaaliladan la dhahaa. Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga maxaa dhahay? Waa maqlay, laakiin ani baraha bulshada iyo waxaas ma isticmaali. Taleefon weyn ma wati. Kol maxaan ku dhahay, kolley dhib ma lahan, Qaaliladan aa lagu dhahaa sama haa, Qaaliladan aa la dhahaa, barasho wanaagsan bay igu dhahday.
Sax, marka qofkii oo inaa u shaqays lagugu geeyo waayo.
Haa. Marka waxay dhahday 12,000 ay igu shaqeynaysaa. Maxaa la dhahay, 15,000 anaa waxaa ku dhahay 15,000, yacni meeqa ada jeceshahay in ha ku siiya igu dhahday. Marka waxaa ku dhahay 15,000 aan u baahanay, ka yar ma rabi, maadaama gabar yar iyo maxaa la dhahay iyo dabkana lagu shidaa, gabadhaas yartana lagu heenaayo. Marka waxay u dhahday, maxaa la dhahay, ani ma awoodiyo 2,000 museegayga ogolyahay, ani lacagta aniga ma dhiibayo, museegayga dhiibaayo.
Museegeeda waxay ka wadaa?
Ninkeeda ka wadaa. Marka ninkayga dhiibaayo lacagta, ani lacaga ani dhiibaayo ma aha. Soo marka 12,000 uu ogolyahay isaga igu dhahday. Okay, maxaa dhahay, dhib ma laha, ileen ana qof maxaa ahay dan iyo daruuf i haysay. Meelaa haysta, meelaa seexdana ma haysanin, meelaa maxaa dhahay cunto ka cunana ma haysanin, danta igu qasabtay iyo duruufo jira awgood. Markaa tagay
Waa ogolaatay lacagtii?
Lacagtii waa iska ogolaaday. Lacagtii markaa ogolaaday baa waxay igu dhahay, soo dhawow. Maxaa ku dhahay, waa dhowahay. Waxay kaloo igu dhahday, meesha nigta waa arkaysaa, guriga camera ku wada xiran. Naag kaloo anti oo shaqaalaha joogto oo Kenyaati ah. Naagtaas iyo adi saa ku macabila laheedeen, yacni saa isku fahmi laheedeen, idinka idin taalaa. Laakiin ani waxaa kuu sheegaa, adiga naagtaas inaa isla seexanaysiin. Maxaa dhahay, qolka waa isoo tusin kartaa, caadi waa, dhimal, waa isla seexanaynaa. Qolkii markay i geysay, yacni qol adiga yariisuu noqday, ma fahantay, musqulaha Nairobi camal. Musqulaha yar yarka camal oo yacni qol joodari hal nafar camal galay uu ahaa. Joodarigii mar gees gees camal, joodari gees gees oo qolka xitaa u galaya, nafis dhan ma laheen. Marka gurigii markaa yacni joodarigii markaa arkay gurigii inuu yar yahay aa arkay baa waxaa is dhehe, saan macquul gal ma ahayse, wax u jiraan. Haddana waxay dhahday qol kalaa jiro oo ninkayga kaamirada iyo maxaa dhahayay iyo studio iyo waxaas u ah. Marka waxay u dhahday, dhib ma lahaa de, qolkanayt yacni aad diidan tahay, qol kalaa jirta, waa ku geynayaa. Oo ninkayga studio, yacni inaa is ilaalisan waa loo baahan yahay. Waxay dhahday, dharkaagaa ku seexanaysaa.
Adiga?
Yacni dharkaa ku shaqaysa ama yacni dharka ma iska bedelaysid.
Sabab?
Yacni de guriga camera ku wada xiran. Oo maxaa la dhahay, meel kasta camera ku xiran, adoo gabsaar la-aan ah inaa socoto looma baahno. Inaa mar walba waxaa dharkaaga wadatidaa loo baahan, xijaabkaaga wadatidaa loo baahan yahay. Guriga marka ciriiri baa ku dareemay, saasay tahay waxaa igu dhahday, yacni wax baa usoo kariyey, wixii markaa usoo kariyey oo wixii quraacdii waxaa dhameeyey bay dhahday, kaali gabadhayda bambaska ka bedel. Bambaskii baa gabadha ka bedelay. Bambaska anoo gabadha ka bedela waxay u dhahday, wax baa kaasoo shiiraaye, diracaaga maxaa waa wax kasoo shiiraya, iska bedel. Marka waxaa dhahay, muhiim miya inaa bedelo? Haa, muhiim waa inaa bedeshid, dhar kale ma qabtid miyaa? Si jees jees ahaan camal way igu dhahday. Yacni dee qofkan kutumasho camal, ma fahantay? Bay igu dhahday. Okay, waxaa dhahay, dhib ma lahan. Markii haddana wax kale ii dirsatay, wixii kale markaa usoo noqday oo yacni wixii kale okay guriga kusoo galay, weli diricii maa wadataa, maxaa kaa qaldan, qof reer baadiyada ah bay igu dhahday, ma fahantay? Soo marka ninkeedana wuu maqlayaa. At least waxaa fiican qofka markaa wax u sheegaysid inaad meel gooni ula baxdid oo walaali waxaanay si kaa yihiin saan iska sameey inaad dhahdid, way fiican tahay, soo maha? Soo intaba imay dhihin, ninkeeda hortiisa wax walba igu dhahaysay. Ama qof ilan shaqaalaa tahay, waa dulqaadanaysaa, soo maaha? Waa iska dulqaadanaya. Habeenkii camal way baxaysaa, outing ay aadaysaa. Outing markay aado, yani qof maalinta dhan iska daba wareegayo, cunug yariis hayo oo shaqeynaya, waa dareemi kartaa, soo maaha? Ma habeenkii inuu nasto ama uu seexdo, waqti dheer uu seexdo uu rabaa, soo maaha?
Sax.
Iyada intii mataqaanay waxay dhahday, inta aan gabadheydii yaa iga soo kicin oo gabadheydaas ii ilaali, ha seexanin. Soo marka wadantaa waxay ugu qasabtay inaan habeen iyo maalin soo jeedo, gabadheyda ii ilaali, yacni habeen waa ile ana habeenkii shaqo malihi, soo maaha? Waa inaan seexdaa. Soo habeenkii waxay dhahaysaa, gabadheyda ii ilaali, ma baalkeen kartid, ma seexan kartid, hurdaya ku qabanin, fadhigaasna ma kuu ogolay inaad fadhiisato, TV-gaasna ma daawan kartid. Raaga wuu diiday TV-ga in la daabto.
Fadhig ma fadhiisan kartid, maxaa la guri soo kama shaqaysid adi?
Haa, guriga waa ka shaqeeyaa, yani midabta koor camal, yani naagta camal oo Kenyaatiga u shaqeysa camal ay iga dhigaysaa.
Asalaamu calaykum. Marka kuwaad waa idin salaama dhammaantiin. Marka labaad, gabadhaas waa aqaanaa, gurigeyga way ka shaqaysay muddo, waxaan u maleynayaa 5 beri Mise 6 beri meelahaas camal. Adiga xataa ma xasuustay inta maalin guriga ka shaqeysay, laakiin way ka shaqeysay, waa run. Haddii aan qaldanahayna waa ii sheegaysay, waxaa leedihiin Qaali waa qaldantahay. Horta gabadhaan waa la ii keenay, waxaa ii keenay weliba ehelkeyga aa iisoo waday, gabar meel kalaa la iiga keenay. Adiga guriga markii la iigu keenay, gabadhaan maaskay wadatay, afka maaska ugu xiraa. Ilaah haddaa been maanta ka sheegaya, afku adigoo ijeedin intay maraa maaska iyada wadatay ii imaatay gabadha. Marka waxaa ii imaadeen familkeyga, wiilkii gaariga ku keenay iyo faamiligeyga gabdhe ah ayaa ahaayeen. Inta ay dadkaas ka baxaya maaskigaa u xiraa bes. Gabadhii markii aan maxaan lahaay, waa aniga shuruudo uu gurigeyga leeyahay. Ani gabdho badanaa iisoo shaqeeya, runaan ii sheegaa mogta, gabdho badanaa iisoo shaqeeya, laakiin shuruudo oo gurigeyga leeyahay ayaa jirto. Xaqaan u leeyahay taas qof kamaba hadli karo, qofkii aan rabina wuu iskaga baxaya. Gabadha ani markay ii imaatay waa iswareysana, abaa soo dhawaa ku iri, ani Qaaliyaa lee dhahaa, barasho wanaagsan. Waxaa rabaa gurigan waa gurigaaga oo kaleeto. Hadday tiraa been waaye, hadday tiraahdo been ma aha, haddaa adigu tirahdeen been waaye, haddaa dhahdeen waa run, muhiimaddaa waxay tatan Ilaahay xaggiisa aniga iga jirto ayaa muhiim ii ah. Waxaan ku rabaa barasho wanaagsan, waxaan rabaa qof oo gabadha ii hayso. Aniga badanaa maalintii waa shaqeeyaa, gelinka dambaa badanaa shaqeeya, haddaa joogan anaaba joogo. Maxaa la dhahaayo, gurigan waa kanaa, dad badan ma joogo, dhar iima dhaqaysid, cunti bis cuntaa ii karina iyo gabadhaas yartaa ii hayne. Okay, lacagtaa kuusoo hartay. Horta mid baan rabaa, lacag bay sheegtay, waxay tiri 12,000 ay tiri. 12,000 iska daaya, haddaan 5,000 ku heshiino, aniga ay qofka uu iga raali noqdo, uu yidhaahdo waa kugu shaqeynaa 5taas kun, ma wax xunbaa mase waa wax qaldan? Intaas iisoo qora horta kooda hor. Haddii aniga aan beeca aan ku heshiino, ilaa may 10 shilin ahaatee ama $1 ahaatee, ma wax xunbaa mase waa wax saxan? Ma qofkaa ma xumeeyey wixii aniga aan awoodo oo awoodeyda tahay, asagana qofkii uu dee raalli uu ku yahay? Horta ta lacagta ee ka hadashay jawaabteeda xaggeedii dhigaya. Gabadha waxaan ku yiri, adiga 12,000 meed ma 13,000 meed ma aqaan. Waxaan ku yiri weliba haddii aan isfahno lacagta waa ku kordhi doonaa. Ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa haddaa ii wanaajis anigana waa ku wanaagsanaya. Ma hadal xunbaa? Shuruudaha gurigeyga yaalana waa idiin sheegayaa. Haddii ay qaldan tahana waxay leedihin waa qaldan tahay. Shuruudda koowaad gurigeyga waxaa ku dhahay, abaayo, aniga shuruudda koowaad waxa waaye, aniga horta wax iima dhaqay sidaa ku dhahay, alaabaad dhaqeen, dharkaagaa lagu dhaqaa. Naagaha shaqaalaha waa ogtihiin, gabdhaha oo guryaha ka shaqeeyo hala weydiiyo jikada. Gabdhaha shaqaalayaasha Soomaalida eh ayagaa jikada qabsada la dhahaa oo iska dhaqa la dhahaa, jikada alaabta dhaqa la dhahaa, dharkiina dhaqda la dhahaa. Laakiin aniga naagaha aniga ii shaqeeyo madowga eh waxaan ku qasbaa gabadha ii shaqeyso inay dharkeeda dhaqaan. Gabar Soomaali aniga dharna ma dhaqato, cunto ma kariso, maxaan ka wadaa, alaab ma dhaqdo, jiko ma hagaajiso. Saturday-da ku saara xataa xataa ani naaga shaqaalaha wiig bishii waxaan fasaxaa laba mar. Inta ka hore subaxdii ay shaqadeeda qabsanaya naagta, xataa habeenkii markay galabtii soo laabtana shaqadeeda iyadaa qabsayso. Waa marka koowaad. Waxaan ku yiri, abaay, waxba iima qabanaysid oo dhar iima dhaqaysid, walaa dharkaaga waa lagu dhaqaa, laakiini ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa ii haynaysaa, cuntadana waa ii karinaysaa. Weliba cuntada haddii aan waxaan iri oo aa maaragtay aniga intii aa ku bari karo aadan garanaynin, intaa ku bari kara anaa ku baraa, intaan ku bari karinna dhib male, waxaa taqaanid waa ii sameynaya. Waayahay, lacagtaa kuusoo hartay 13,000 may ahayd ma 12,000 bay ahayd? Adi labadaas lacagooda ku maaragtay ku heshiinay. Way iga ogolaatay. Markay iga ogolaatay waxaa ku yiri berito ayaa cuntada ku tijaabina, waana tijaabina, xaqa ule inaan tijaabiyo. Hadday cuntadii ay garanayn, laba option aa haystaa: inaa idhaa qofkii iga tag, iyo inaa anigu aan baro, iyo inaa idhaa iska daa. Saddexdaaba aniga ii joogtaa, xaq baan u leeyahay taasna, soo ma? Bas adiga gabadhaan cunto karis maysa ka seeni, xaqiiqdaa ka hadlaya, cunto karis maysa ka seeni, cunto gurigaana kasoo shaqeeyay, laakiin sheekadaas gadaala idin kaga sheekeyna. Cunto karis maysa ka seeni. Waxaa idhaa, abaayo, cuntadaada anigaa ku bari doono, laakiin gabadhaa ii haynee. Shuruudda labaad waxaa ku dhaha, aniga ma jecli qof inuu nadiif ahaadaa jeclahay. Anyway, gurigeyga camera ku xiran, waa idin tusayaa. Qolkan waa qolka ay sheegaysa oo Raage ee dhehayso. Everywhere waa idin tusayaa. Halkaas maxaa ku xiran? Camera. Gabdhaha sharoota iskaga xiray because of cameradeeda leyray leedahay. Halkaas maxaa waaye? Waa fadhigeyga, waa fadhigeyga. Okay, gurigeyga fadhigiisa waa kanaa.
Ma meel xiran baa? Waa open. Ka wareega, ka wareega. Mujeedi guriga inaa open gabdhaha xagga fadhiyaa maraba inaa idi tuso. Okay, qolkaa idi tusaaya. Nugti anna waa soo daahay. Habeenkaa waxaa markhaati ahay dadka movie-ga nala jilaayay. Saan u xanaaqay Raaga, waxaa ku yiri, guri ma igeeye mise ima geeyes? Because filimka waa lagu soo celcelinaya. Halkaas habeen aan soo daahay. Waagaa ma bixi jirin, hadda waa baxaa because of gabar shaqaalaha maba ii joogtaba oo Soomaaliya. Waxaa ii joogta walaalaha iila joogaan. Waa baxaa hadda, wareeg waa aadaa, laakiin waagaas wareeg baa aa jira. Naag la qabo marwaa gurigeeda joogta ahay, mafahmaysiin? Hadda waa baxaa, beema nii sheegaya, laakiin yaa uga baxaa? Waxaa ii joogta gabar habar u ahay, waxaa ii joogta gabar oo maxaa la dhahaaye, eedaday dhashay, dad ammaana ii joogaan. Okay, gabadhaan markay 5 beri may aad, ma 4 beri aad, ma 6 beri aad, adigu horta waxay ahayd maalmay ahayd. Waxay ugu tiri, abaayoy, ani inaa baxaa rabaa, ciddeydii aabe uu sii xanuunsanayaa, xaaladda isku jiqitar ah, inaa baxaa rabaa. Saas mi ahaa? Okay, hay waaye, waa sagooti. Dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, bee maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego. Dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo level, isku level iyo isku shaqo, qof kastaa shaqo leeyahay mogta. Qofka dharkiisa asaa wato. Ani ma dharka anaa u gaday xaq igu leedahay? Horta ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado? Xaq baa mogta? Qofkan asaa wixiisa wato wuu imaanaa. Ani dharkaa maxaa wadataa iyo dharkaa muxuu yahay iyo iskuguma imaanayn. Qofkii aan wax wadana, waxaa aniga aan awoodo aa ugu daraa. Taasna waa ikhtiyaarkayga. Ma ceebbaa? Ma wax xunbaa? Ma wax xunbaa? So intaas ayaa jirtay. Gabadhii way iga tagtay, qaxootigay aaday. Qaxootigii markay aaday, adiga waa wacay, ma naba tagtaa dhahay. Taleefkeeda badanaa toosh loo ahay, wuu iska dandansanaa, wuu iska dandansanaa. So marka gumaysigu ma waxaa u taqaanin, adikaa idi weydiiyey, ma waxaa u taqaanin lacag lagu heshiiyey oo aad ogolaatay? Ma gumaysibaa? Haddaan ku yiri, walaale, guriga camera igu xiran, attentionkaaga ha joogana, ma gumaysibaa? Haddaan idhi qof nadiifaa rabaana, ma gumaysibaa? Intaaba Soomaaliya adikaa gartaa idii dhigay. Waa maya. Ani gabdho badana ila joogeen, walaahi bemijiga, gabdho badan 90%-na waxaa ku kala tegi jirnay oo aan isku dagaali jirnay oo ku kala dhammaan jirnay waxay ahayd nadaafadda. Nadaafadana waxa waa alnadaafatu biliimaan, ma fahmaysiin? Aniga aada u jeclaa nadaafadda. Taasna waa choicekayga, waa choicekayga. Maceebbaa? Maceebbaa? Aniga haddaan idhaahdo, walaali macaani, qofka hadduu okay, fadhigaa idii soo haray, fadhigaa idii soo haray. Waxay tiri fadhiga yay fadhiisani oo ani gabadheeda xaggee ku hayi jirta? Walaalay, haddaa fadhiga kuu diiday, xaggee fadhiisi jirta? Xageese gabadheeda ku hayday? Ilaa gabadheeda TV-ga iyo fadhiga iyo kii hadda hal midaa jirto, hal mid kalaa jirto. Qofaa message soo diray, sorry. Mid kalaa jirto, gabadheeda Johnny Johnny uma daari kartidaa dhihi jiro qof kasta dee. Taasna waa choicekayga. Gabadheeda inaa Johnny Johnny lagu sasabo oo cunugii aniga aan maanta dhan intaa maalintii gelinka dambaa baxaya TV gabadheeda yartaa dir oo habeen maalintii dhan lagu jeediyo, ma wax fiican ba? Dee waa dhahaa mogta. Waxaan dhahay gabadheeda TV Johnny Johnny aa loo daaraa, laakiin too much ma looga dhigaayo. Ha iiga dhiginaan dhahaa, waa sax. Haddii cunuga daarka inta la iskaga jeediyo oo la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, Johnny Johnny la iskaga jeediyo, taas aniga waa waxa aniga aan go-aankeeda leeyahay. Ma fahmaysiin? So haye, ma qaldanahay walaalayaalo mise ma qaldani? Gabadhaasuna wallaahi ilaahu haddaan been ka sheegaayo, cadaabta jahanamo igu fogay. Haddaan been ka sheegaa, ilaahay caawa nabad iguma gaarsiiyo. Waa naagtii aniga indhahayga ilin kusoo istaajisay oo aniga aan dhahay, Soomaali maaha miya dadkan? Waa dad cadaab ah. Maantana anay dhowsaa cadaabtiiyay tahay. Waxaa run ahayd hadalku habeenkii Raaga igu dhahay oo igu yiri, berrina aday tahay kaa sheegaysaa. Wayna dhacday. Dadkii adiga aad la joogtay oo aad igu tiri hergab, waa yaabade. Ani xitaa maskaxdayda aniga Ilaahay amarkiis dadka waxaa wallaahi oo bilaa tala wejiga sharshara uga ekaa maahane, qof iga qalbi jilacsa ilaah hadduu jiro balaa i qaataa. Gabadhaas markii ay igu tiri maamadaas intay istaajisay ee gabdheeda kaniini siisay ee anigana kaniiniga ii diiday ee kiilo canjeelaa igu dubto, wallaahi waa qalbiga ay xanuuna anoo u shaqaynayna igu tiri. Haye, anigana maanta aniga haysataa. Anyway.
Gurigeyga camera ku xiran, waa idin tusayaa. Qolkan waa qolka ay sheegaysa oo Raage ee dhehayso. Everywhere waa idin tusayaa. Halkaas maxaa ku xiran? Camera. Gabdhaha sharoota iskaga xiray because of cameradeeda leyray leedahay. Okay, suga marka. Wait, aniga moogta wixii aniga haddaan iri xumaan baa sameeyey, walaalay, is ilaali. Haddaan iri xumaan baa sameeyey. Aye, ma ujeedaan halkaas maxaa waaye? Waa fadhigeyga, waa fadhigeyga. Okay, gurigeyga fadhigiisi waa kanaa. Ma meel xiran baa? Waa open. Ka wareega, ka wareega. Ma ujeedi gurigeyga inaa open yahay? Gabdhaha xagga fadhiyaan maraba inaa idi tuso. Okay, qolkaa idi tusaaya. Raaziya jiifto, laakiin waa idi tusaa. Wallaahi dulmiga ma fiicno. Waa qolkeyga jiifka, yaa qolkeyga jiifka waa buujadiin. Ceeb maaha, jikada igu xiran tahay. Haye, haye, ma wax xun baa sameeyey ani gurigeyga? Ayada before ka hor, ayada ka horkeedu gurigeyga igu xireed kaamiradaasi. Ma wax xun baa sameeyey, walaalayaalo? Kaamirada anaa ku xirtee, ma wax xun baa sameeyey? Before ayada ayuu igu xireed. Gurigeyga musqulaha kuma xiro, bolokoonka kuma xiro, naag shaqaalada kuma xiro gurigeeda. Qolka naag shaqaalaha ka sheekaysa. Qolka naag shaqaalaha waad tagtay, waad aragtay. Qofku tiri seexa maala, laakiin adaa arkay, lugahaaga waad ku tagtay. Because of qof guriga ku jiro, guriga kula joogo, wuu arkayaa gurigaaga intuu ka kooban yahay, sax? Macnaheedu maaha hadda ani inaan kula seexo. Mii fahmaysaa? Aniga gurigeyga everywhere camera ku xiran. Hadda idin sheegaya, everywhere camera ku xiran intaa ka
What? Call from Diro.
Balakoonka.
Answer it?
Jikada igu xiran tahay, fadhiga igu xiran tahay, qolkaanay ku xiran tahay, qolkeyga jiifka ani privatekeyga soo maa gurigeyga. Marka muxuu leerka haddii la dimiyo kaamirada oo leerkeeda sharooto lagu xiro, ma lagu arkaayo. Haye.
Gabar yaroo maskiinada oo waxaa ku dhahayay, alla ilaah bini aadan hana badin, ilaah weliba rabbiga Soomaali hana badin, adaa weyne waaxida. Wallahi bilaa beenaa umaleysaya. A lot of the times markaa dhahay, mataqaana, ilaah qof Soomaali ahay badin, ilaa qof Soomaali ahay badin, mataqaana ma lahan, been maahan, wallahi bilaa. You know why? Because Soomaalida ma aragtaa, markaa u baahantaa way kugu dul is istaagayaan, mugtaay, saas bay kugu dul istaagaan. Daa waxaa arkay naag oo fanaana oo la dhahayo Qaaliladan, yaa yaqaana naagtaasito? Gabaroo u shaqa tagta baa arkay, mugtaay, oo miskiina. Waa ka naxay, wallahi bilahi tala, waa ka naxay. Kaliya hata waxaa dhihi lahaa gabadhaasi tabay macaanto, Ilaahay kuu gargaara, qurux badane, Ilaah qof bini aadana kuma bado. Qaaliladana waxaa la dhahay insecure waayaa la dhahay, moogtahay. Waxaa la dhahay iskuma kalsoona, ninkeeda kuma kalsoona, kalsooni ma qabtaa la dhahay, moogtahay. 100 qof oo kaa horeeya adiga ay sheegay, abay macaanto, I believe you. Aniga, moogtahay, guriga kaamarada ku wada xiran. Naagta waxaa la yaaba fadhi kaamarada waxay ugu xiratay, mataqaanaa, ninkay naagaha ka ilaalinaysa. Ma nin bini aadana ilaalin kartaa? Qof ma aragtay meeshuu seexanaya kaamarad ku xira? Ma aragtay? Waaba seexa, waaba jiifanaysaa meesha sii tabe. Acuuzu bil. Maxaa gabdhaha ma aragtay? Gabdhaha wuu furay oo soo kii berigii intuu furay haddana isku laabteene. Ma isku laabani miya? Soo ti isku laabteen ayaantii noo calaa cali jirtay maho, kabacdi waa isku laabteen. Ma isku laaban miya? Ani waxaa la yaabay, mataqaanaa, aniga waxaa la yaabay haddii aad rabto, haddaa gurigaaga keligaa aad degan tahay, kaamaro meesha rabto ku xiro. Laakiin guriga haddaa dad keensanayso, qolalka ay jiifanayaan, why ay kaamarada ugu xiran tahay? That's what I don't understand. Because fadhiga camal kaamaraa ku xiri kartaa, mise kaamarada ku cusub? I don't know. CCTV gana malaha iyo adduunkan waxaana ku cusub, moogtahay. But literally waxaana fahansanin waxaa waaye, mataqaana, albaabka laga soo galaya kaamarad ku xiro, guriga gadaashiisa kaamarad ku xir, guriga maaragtay dhinaciisa kale kaamarad ku xir, fadhiga haddaa rabto kaamarad ku xir, boqolka jiifka. It doesn't make sense.
Ilaa iyo uu rabtay in adiga isfiirfiirsatay ma sheegine. Tan kale, dad waaya gurigaaga u keensanaysa kulahaa. Gabadha waxay ugu dhahday dharka ku jiifo. Okay, why dharka ugu jiifanay gabadha? That's what I don't understand. Aan fahmin moogta. Waxay ugu dhahday gabadha dharka ku jiifo. Waa is ilaalinaysaa, dharka ku jiifanay. Maxay iska ilaalinaysaa? Jin maa jooga guriga dadka wasaaya? That's what I don't understand mogtay. Nairobi oo dhan baa laga yaqaanaa midda. Midee waay taas? Midee waay taas? Shay mayaa waay taas? Yaa waay taa ka hadloosid ee qaaliladan 100 hadda ka hor mataqaanaa markii oo ninka soo ceshirta lay sheegay mogtay, waxaa la dhahay qabtaasito, waxaa la dhahay kalsooni dhan ma qabto, kalsooni dhanaa la dhahay ma qabto. Qaali been ka sheegaysa naya. Dhegeysa, midaa kuu sheegaya. Idinka ruufyaan inaad tihidiin mogtahay. Warabul kabca cunugtaa yariista ma aragtay? Cunug hore baadiye ah waaye, cunug oo been sheegaysa ma u eka mogtahay. Sorry abaay macaantiinan ku caayo marabin oo ku difaacooya mogtahay. Aniga maxkamada oo cidna loo dirsanina ahay mogtahay. Maxkamadda oo waxaa ahay mogtahay aniga cadaaladda. Cunugtaasito qofoo meel sheegaysa ma u eka. Whatever ay dhahday naagtaasito way samaysay, way samaysay. Dad Soomaalidana mataqaanaa, anigu aqaanaa naagaha Soomaalida mogta. Guryahooga markay joogaan waxay u maleeyaan mataqaanaa naag kasta oo lasoo gumaysan jiray oo Soomaaliya haddaa gurigeeda tagta mataqaanaa waxay u maleysaa inay gurigii cadaaya Maraykanka maaragta ay madaxweyne ka tahay. Naagahaanayto maaragta wejiga idinka qof kasta kuwin qaawan mooda. Naagahaanayto wejiga idinka idinkula dhaqmaayaan ma aragtay, kulama dhaqmaan dadka. Aniga wejiga idinka idinkula dhaqmaya qof kasta ku dhaqmaa, because aniga waxba igama kaasoo geli mogtahay, waxna kaama faa'iido. So I literally don't give a fuck waxaad dhihaysid iyo waxaa iga sheegsid mogtahay. Sidaa hadda adiga kuula dhaqaya aniga qof kasta ula dhaqmaa mogtahay. Banaagahaanayto ma aragtaa, dadkaanayto waxay adduunka ugu jecel yihiin waxaa waaye iska dhaadhicis. Naagahaanayto idinka wejiga idinkula dhaqmayaan because haddaysan runta gubin qaaliladan ma aragtaa, cunugtaa yara reebaadiye waay, miskiinna waay, ma fahantay? Because wayba sheegtay, waxay dhahday ina caan ahayday dhahday, ma aqoonin magaceeda, waa aqaanay dhahday, laakiin shakhsiyan ma aqoonin, ma fahantay? Ayadaa iskay bartay dhahday, ma fahantay? So ana naagaha Soomaalida waa aqaana mogta. Guryahooga dadka marka loogu tago dadka way gumaystaan. Guryahooga dadka marka loogu tago way gumaystaan. Ilaahu naag Soomaaliyeed hayd badin. Gabar Soomaali haddaad tahay waxaad ka ducaysataa naag Soomaali oo kale Ilaahay inuu ku bado. Wallaahi bil itale ka ducayso, because guryahooga markay joogaan naagaha Soomaalida ma aragtay, waxaad u malaysaa inay xakumayaan sidii ay hooyadeedii habaryaraheedii usii u gumaysan jireen u gumaystaan dadka. See ku ogaatay dhe 100 gabdhood oo yararoo masaakiina oo Nairobi lagu gumaysto ma aragtaa, oo mid Qaahira lagu gumaysan jira anaa ka waday. Hadday joogto intaanito way follow garaysaa. Carwaa kasa been ha dhahdo. Qaahira anaa ka waday naag oo ma aragta Ingiriiska ka timaaday oo gumaysata habeen iyo maalimo mataqaana, oo qol ku xirta oo waxay canjeero dubta malaynaya. Anaa tikidka u gooyay oo gurigii hooyadeed geeyey. Aniga dadka waxooga ma sheeg sheegta mogtahay, balaakin waa caawiya dadka because waa qalbi fiicanahay. But anyway, taasi ta hadda maaha mogtahay, sheekadaasi ta hadda ma laga sheekeynayo. But basically waxaa kuu sheegaa mataqaanaa cunugtaasayto aniga I believe her.